Bezos.
What is your claim to fame?
I'm the founder of Amazon.com.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa ninka ku guulaystay inuu Bill Gates kala wareego hogaanka taajirnimada, kaasoo ah ninka adduunka ugu qanisan, wuxuuna hogaanka ku mutaystay howlkarnimadiisa iyo hanti gaaraysa 200 oo milyan oo dollar.
Jeff Bezos has already conquered the retail frontier. Now he's got a plan to colonize the final.
Bezos is laying out his plans for colonizing space.
Bezos is known for going big, and now he's literally shooting for the moon.
Jeffrey waa ganacsade Maraykan ah, waana injineer, wuxuuna cilmi dheer u lahaa computer science-ka, waana aasaasaha, guddoomiyaha, madaxa fulinta iyo madaxweynaha shirkadda Amazon ee barta koowaad ee adduunka wax lagu kala iibsado, waana shirkadda ugu faa'iidada badan caalamka. Jeff Bezos waa mid ka mid ah mulkiilayaasha ugu caansan ee ka shaqaysta ka ganacsiga shabakadda ugu weyn ee suuqa online-ka ah ee taariikhda dunida soo martay inta la ogyahay. Sidoo kale, qiyaastii 24 sano wuxuu ku guulaystay inuu noqdo ninka ugu qanisan adduunka ee liiska shabakadda Forbes ee ka faaloota arrimaha dhaqaalaha. Wuxuu yaraantiisii ku taami jiray inuu barto culuumta sayniska ilaa uu qol yar ka dhex sameeyey garaash gurigiisa si uu u dhaqangeliyo fikradiisa cusub. Xitaa isagu ma uusan hubin suurtagalnimada inuu ku guulaysto mashruuca la yaabka leh ee lama filaanka noqon kara ee wakhtigaas. Inkastoo ay jireen dhibaatooyinka iyo kagaabsiga maalgashadayaasha, ayuu ku adkaystay go'aankiisa ka dhabaynta riyada uu lahaa. Jeffrey Preston Bezos wuxuu dhashay sanadkii 1964tii gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka. Hooyadii aabihii waxay kala tageen isagoo yar. Aabihiis waxa uu ahaa nin cilmiga bayolojiga yaqaanay, balse hooyadii markii dambe waxay guursatay Miguel Bezos oo ahaa nin reer Kuuba ah oo korsaday Jeff, islamarkaana ka dhigay inuu qaato magaca qoyskiisa ee Bezos. Kadib markii uu Bezos qaatay shahaadada injineerka korontada ee cilmiga kombyuutarka jaamacadda Princeton ee magaalada New Jersey sanadkii 1986, Jeff Bezos wuxuu falanqeeye maaliyadeed ka ahaa dhowr hay-adood oo ku yaala Wall Street, wuxuuna u muuqday in xirfadiisa maaliyadeed ay ahayd wax la yaab leh oo faa'iido leh. Wuxuu go'aansaday inuu joojiyo gabi ahaanba shaqooyinkaas. Bezos wuxuu bilaabay inuu raadsado fursad maalgashi oo internetka ah, wuxuuna aaday Silicon Valley si uu u aasaaso shirkadda Amazon.com, kaasoo ganacsigiisa keliya lagu iibin jiray buugaagta khadka internetka. Sidaa awgeed ma ahayn wax fudud in lagu qanciyo maalgashadayaasha waaweyn inay ku maalgashtaan $1 milyan shirkad bilow ah oo aan taariikhda horey loo arag. Waxaana sanadkii 1995tii uu galay loolankii ugu adkaa sida uu arkayay, taasoo ahayd ururinta raasamaal gaaraya 1 milyan si uu u bilaabo shirkadiisa iyo damaanaqaad ah inay shirkadu sii socoto. Si kastaba ha noqotee, ma uusan helin lacagtaas halka milyan ee dollar, sababtuna uma suurtogelin inuu helo maalgashiyo iyo dad wakhtigaas aaminsan fikirka ah in internetka laga ganacsan karo. Wuxuuna markaas gacanta ku haystay hanti dhan $100,000 oo uu ka helay waalidkiis. Sidoo kale waxa uu Bezos ku tiirsanaa dad yar oo macaariiftiisa iyo saaxiibadii uu ku kasbaday xiliyadaas oo ka shaqaynayay Wall Street. Xulashooyinkiisii wakhtigaasi ma aysan fududayn, wayna ka weyneed wixii uu filayey, sida uu isaguba sheegay. In fahamka maalgashadayaasha iyo sida ay u aaminsan yihiin suurtagalnimada in internetka ganacsi laga samayn karo ayaa ahayd fikrad bilow ku ah caalamka, iyadoo ay gebi ahaanba shaki ka qabeen inuu guul laga gaari karo mashruuca sida Amazon oo kale. Dabayaaqadii 1994tii ayuu Bezos aasaasay shabakadda Amazon. Amazon markii hore waxay ku bilaabatay shabakad online buugaagta ku iibsa, isagoo markaas bilaabay inuu aasaaska xarunta ka dhigo garaashka gurigiisa, isaga iyo dad yar oo uu shaqaale ahaan u qortay. Wuxuuna sidoo kale ka codsaday saaxiibadii inay tijaabiyaan barta shabakadda ee internetka, isagoo markaasi si rasmi ah daaha uga qaaday sanadii 1995tii. Isla markiiba bartii internetka ee shirkaddu waxay gaadhay fiditaan aad u weyn, waxayna noqotay goob caan ah oo lasoo galo markay ahayd 1997dii. Wuxuuna markii dambe ku soo siyaadiyey alaabo iyo adeegyo kala duwan oo ay ku jiraan xataa maqal, heeso iyo muuqaalo filmaan. Sanadii 2002dii wuxuu bilaabay iibinta dharka. Waxay sidoo kale barta internetka ee shirkadu abuurtay mashiinka raadinta ee loo yaqaano A9 sanadkii 2003dii, kaas oo ahaa matoor ku takhasusay goobaha ganacsiga ee elektroniga. Waxay maalgashadayaashu garwaaqsadeen in Bezos uu qorsheeyey una shaxay yoolka mustaqbalka ee tiknolojiyadda casriga. Waxaunu caan ku yahay ismiidaaminta ganacsiga, oo ah inaad bilowdo weliba aad maalgeliso fikrad ganacsi oo aadan hubin inaad ka faa'idi doonto iyo in kale. Waxaana runtii wax la yaab leh ah, sanad kadib markii la aasaasay shirkadda Amazon, maalgashadayaashu waxay bilaabeen inay safaf dhaadheer usoo galaan bannaanka xafiiska Jeff Bezos si ay ugu qanciyaan inay maalgashiyo ku samaystaan shirkadda cusub, iyadoo shirkadda saamiyada sare leh ee Kleiner Perkins iyo Caufield Byers ay ka mid ahaayeen kuwa maalgeliyey shirkadda oo ku maalgeliyey lacag dhan 8 milyan.
Oo dollar, taasoo ka caawisay inay kordhiso faa'iidooyinka shirkadda Amazon. Jeff Bezos waa ganacsade aan fiiro gaar ah siin xayeysiinta telefishinka loogu sameeyo shirkadaha. Sidaas darteed wuxuu ku qancay in isticmaalka xayeysiinta tiifiyadu ay dhisaan keliya sumcadda shirkadda oo markaasi ku salaysneed waxa ay shirkaddu ku sheegto nafteeda ama adeegyadeeda, laakiin kama turjumayso waxa ay macaamiishu u sheegaan wanaag iyo xumaanta shirkadda ama waxa loo yaqaano feedback. Guusha shirkadda Amazon waxay ku dhiirigelisay Jeff Bezos inuu 2004-tii aasaaso shirkadda Blue Origin oo ku shaqa leh dayax-gacmeedyada hawada loo diro iyo ujeedooyinka sahminta guud ee hawada sare. Kadib Jeff Bezos wuxuu soo kordhiyey fikrad cusub oo loogu talagalay barta internetka ee Amazon kadib markii ay soo bandhigtay aaladda Kindle ee akhrinta elektarooniga ah, kaas oo ku xidhan kara khadka internetka si aad u iibsato buugaagta elektarooniga ah, kadibna kala soo degto una akhrido. Bezos wuxuu ballaariyey shaqadiisii sanadkii 2010-kii, wuxuuna heshiis la galay wakaaladda Wiley, wakaaladaas oo siisay xuquuqda dhijitaalka ah. Wuxuu kaloo sii waday inuu ballaariyo noocyada ganacsiga. Sidaas darteed 5-tii bishii Ogost sanadkii 2013-kii wuxuu soo iibsaday wargeyska Washington Post ee caanka ah iyo dhammaan hay-adaheeda si ay ugu biirto shirkadda Amazon, waxaana lacagta uu ku iibsaday lagu qiyaasay 250 milyan oo dollar. Shirkadda Amazon waqti xaadirkan waa suuqa ugu weyn ee online-ka wax looga iibsado, islamarkaana alaabta la isaga iibiyo. Bishii Disembar 2013-kii Jeff Bezos wuxuu daaha ka qaaday hindisaha tijaabada ee Amazon Prime Air oo adeegsan doona diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka si ay alaabada ugu qaado macaamiisha aan ka badnayn 10 mayl laamaha shirkadda Amazon. Haddii aynu ka hadalno nolosha Jeff Bezos, waa aabe afar caruur ah dhalay, wuxuuna guursaday Mackenzie sanadkii 1993-dii, gabadhaas oo uu la kulmay xilligii uu ka shaqaynayay shirkadda D E Shaw. Laakiin lamaanahan ayaa shaaciyey inay kala tageen sanadkii 2019-kii, waxaana la sheegay in laamaha Jeff iyo Mackenzie ay gaareen heshiis dhaqaale. Qiimaha howlihii u kala wareejinta sinaanta ayaa la filayaa inuu noqdo qiimaha lacageed kii ugu weynaa abid ee uu qof lamaankiisa siiyo. Waxaa kaloo qayb ka ahaa heshiiska in shirkadda ay leedahay Mackenzie Bezos ay heli doonaan 25% saamiyada Amazon, sida lagu sheegay warbixinta waraaqaha maaliyadeed ee loo yaqaano stock ee soo baxday bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay. Taasina waxay ka dhigi doontaa Mackenzie inay hesho saamiga 4% ee shirkadda Amazon, taasoo noqon doonta ilaa 38 bilyan oo dollar. Si kastaba ha noqotee, iyadoo aan la ogeyn qadarka lacageed inta ay tahay inuu Jeff Bezos siiyo xaaskiisa Mackenzie, ayaa heshiiskaas aakhirkii ku dambeeyey inuu noqdo furniinka ugu qaalisanaa abid, islamarkaana ka dhigaya Mackenzie inay kaalinta saddexaad ka gasho dumarka ugu qanisan dunida, inkastoo ay Mackenzie sheegtay inay kala badh hantideeda ku bixin doonto howlaha samafalka. Aasaasaha shirkadda Amazon ee Jeff Bezos ayaa ku dhammaystay sanadkii 2019-kii ninka ugu sarreeya ee hay-adda bilyaneerka ee Bloomberg, isagoo leh hanti lagu qiyaasay 156 bilyan oo dollar oo Maraykana, wuxuuna ka sarreeyaa aasaasaha Microsoft Bill Gates, kaasoo hantidiisa lagu qiyaasay 113 bilyan oo dollar. Warbaahinta CNN ee Maraykanka wuxuu sheegay in la filayay inuu lumiyo Bezos booska koowaad kadib markii uu lumiyey lacago balaayiin dollar ah kadib kharashkii uu ku bixiyey furiinka xaaskiisii hore ee Mackenzie, laakiin taasi wax badan kama bedelin oo weli hogaanka ayuu sii watay, waxaana loo doortay inuu yahay shakhsiga ugu hantida badan dunida casriga ah ka gadaal markii ay hantidiisu dhaaftay 156 bilyan. Kanaalka CNN ayaa sidoo kale tilmaamay in Bezos, Bill Gates iyo ganacsadaha Faransiiska Bernard Arnault ay ahaayeen saddexda bilyaneer ee liiska hay-adda Bloomberg hantidoodu kor u dhaaftay 100 milyan oo dollar.